شفاء لروحي وحبل المتين، ورحمة قلبي وحصن الحصين.
شفاء لروحي وحبل المتين، ورحمة قلبي وحصن الحصين.
وأمن حياتي
وخير الدليل،
إذا تهت يوما
مع الحائرين.
فقرآننا هدينا والحبور، وبشر يسلي الفؤاد الحزين، وفي الليل عند احتلاك الظلام سيبزغ منه الضياء المبين.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، Suuraddii Faatir baanu ku jirnaa weli. Waxaa noogu soo dambeysay cizo iyo sharaf. Cid allaala cidda raadinaysa oo doonaysa inay Ilaahay ka doonato subxaana wa tacaala. Cizo oo dhanba Ilaahay xaggiisay jirtaa. Camalka kelimada dayibkaa, camalka saalixaa rafaca. Dadka xumaanta u maleegahaya oo samaynaya sayi-aadkana cadaab daran bay leeyihiin. Makrigooda waa mid lagu halaagsamo. Ilaahay waa midka idinka qalqay carro, haddana dhibic biyo ah aswaajiyan waa idinka dhigay. Unfa ma xambaarto mana dejiso ilaa Ilaahay ogaalkiisa maahane. Mid la cumri siiyo lama cumri siiyo, ku laga nusqaamiyo cumrigiis wax lagama nusqaamiyo ilaa kitaab bay ku qoran tahay. Arrintaana Ilaahay korkiisa way ku fududahay. Wamaa yastawii, ma eka, ma sinna buu yidhi Ilaahay, albaxraani labada badood. Haadaa midkani cadbun waa mid macaan, furaatun aad u mac, saa'iqun wadmaayo soconaya, sharaabuhu cabitaankiisa. Wahaadaa kanna milxun waa cusbo, ujaajun oo kharaar, kanna cusbo dhanaan ah waaye buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wa min kullin ku kastoo labada badood ka mid ah ta'kuluuna waad ka cuntaan, minhu ta'kuluuna waxaad ka cuntaan ood ka cunaysaan laxman hilib tariyan oo cusub. Wa tastakhrijuuna waxaad kala soo baxaysaan ood kala soo baxdaan xilyatan qurux talbasuunaha aada labisanaysaan. Wa tara alfulka doomihii baad arkaysaa fiihi badaha dhexdooda mawaakhira inay jeexayaan. Markay doomyuhu ay ku socdaan badda, waxaad mooddaa biyahaasay u kala qaadayaan waxay jeexayaan oo kale. Litabtaguu si aad u dalabtaan, litabtaguu inaad dalabtaan darteed min fadlihi Ilaahay fadligiisa. Walacallakum waxaad mudan tihiin marka dadow tashkuruuna inaad shukrisaan, inaad Ilaahay mahad siisaan, inaad Rabbi u mahad celisaan, inaad shukri la timaadaan xaqiiqo ah, tii baad mudan tihiin. Ilaahay aayaddu wuxuu noogu tilmaamayaa nimcooyin waaweyn ee uu noo sameeyey. Rabbi laba badood ayuu soo diray saan soo marnay. Maraja albaxrayn, labadii badood buu Ilaahay soo diray. Maraja albaxrayni yaltaqiyaani baynahumaa barsaqun laa yabqiyaan. Labadaa badood ee la tilmaamayo waa badda biyaha dhanaan iyo midda biyaha macaan. Saa darteed buu Ilaah yidhi labadaa badood isku mid ma aha. Wamaa yastawii ma eka albaxraani labada badood, labada badood ma eka buu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Kuwa siman ma aha xagga intifaaca marka la yidhaahdo, xagga cabitaanka marka la dhaho, waxyaabaha laga kala helo. Baddan biyaha dhanaanna waxyaaba kuwa biyaha macaan laga helin baa laga helaa. Middan biyaha macaanna si aan loo isticmaalin midda biyaha dhanaan baa loo isticmaalaa. Wamaa yastawi albaxraani labada badood ma eka buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Kuwa isku mid ahoo isku facahoo isku jinjin ah ma aha, waa labada badood. Haadaa midkani cadbun waa macaan, waa biyaha badda, badda biyaha macaane. Cadbi waayo aad bay u macdahay, furaatun macaankeedu uu daran yahay, furaad ahoo furud ah oo macaan badan, haddana saa'iqun soconaya sharaabuhu cabitaankiisa. Biyuhu markay macaan yihiin, in yaroo qabowna ay leeyihiin, Haddii lasii naashnaasho, caraf iyo waxyaabo kale lagu sii sameeyo, waaba iskaba sii daaba. Way soconayaan. Saa'iqun wadmaayoo soconaya sharaabuhu cabitaankiisa. Marka lasii cabayo dhuuntu ma istaagaayo, afka ma soo celinayo, naftu way u baahan tahay oo way rabtaa. Haadaa cadbun, kani waa macaan. Furaatun, furaad ahoo macaankiisu zaa'id yahay, aad uu u fiican yahay, macaan badan leh. Saa'iqun soconayoo wadmaaya oo dhuunta aan u istaagaynin sharaabuhu sharaabkiisa. Waa bedda biyaha macaan. Wahaadaa kanina milxun waa cusbo, ujaajun oo kharaar ah, oo markaad damacdo inaad cabtaan ma cabi kartaan. Qur'aankan ku soo marnay, afara'aytum almaaa aladii tashrabuun, biyaha aad cabaysaan ka warrama. A antum anzaltumuuhu min almusni am naxnu almunziluun? Ma idinkaa daruuraha ka soo dejiyey mase annagaa soo dejinay buu dhaha ilah subxaana wa tacaala. Low nashaa'u jacalnaahu ujaajan, haddaan dooni lahayn kharaar baan ka dhigi lahayn. Haddaan rabno biyihii macaanaa ee cirka ka soo baxay oo tahuurka ahaa oo daahirka ahaa oo Rabbi uu yiri linuxyiyahu bihi baldatan maytan wanusqiihu mima khalaqnaahu ancaaman wa anaasiya kathiiran baan ku waraabinaynaa, yaan ka dhigi lahayn kharaar. Low nashaa'u jacalnaahu ujaajan falowlaa tashkuruun. Maad Ilaahay u mahad celisaan subxaana wa tacaala. Waa nimcooyinka Ilaahayna sii weynaantooda. Wahaadaa milxun, tani waa cusbo, ujaajun oo kharaar. Wa min kullin, mid kasta oo biyaha badda dhannaan iyo ta macaanba ka mid ah, ta'kuluuna laxman, hilibaad ka cuntaan, tariyan oo fiican, hilib tari ahoo macaan oo cusub. Waa kalluunkaa loola jeedaa, kalluun baad ka cunaysaan. Wax walba oo biyaha badda ku dhex jira meytadiisa xataa waa laydin xalaaleeyey, sida xadiisku tilmaamay. Samagu uma baahna in mataqaanaa dhimashii dhimasho daraba. Saa darteed baa hilib uu yahay aad iyo aad u qiimo badan. Rabbi baa ummadda ugu talagalay subxaana wa tacaala. Kalluunka nafciga uu leeyahay ma sahlana, kalluunka macaanka uu leeyahay ma sahlana, kalluunka fitamiinaadka ku jira ma sahlana oo ma yara. Sidaa darteed baa Ilaahay nimcooyinkiisa waaweynkeena siiyey ayay ka mid yihiin. Baddaasay isaga dhex jiraan, biyahaasay isaga dhex jiraan, webiyaalkaa laga helaa, biyaha caadiga badda caadigaa laga helaa, waa laga soo saartaa, waa la dubtaa, waa la karsadaa, waa la cunaa, waa la cabaa. Waxyaabihii ka soo baxa ee Ilaa subxaana wa tacaala ummadda uu ka siiyo. Saa darteed buu Ilaah yidhi wa min kullin, mid kasta oo labada badood ka mid ah, ta'kuluuna waxaad ka cunaysaan laxman hilib, hilibkaasoo tariyan cusub ama bisil. Watastakhrijuuna waxaad kala soo baxdaan xilyatan qurux, talbasuunaha, waa jawaahirta, waa mataqaanaa luulka, waxyaabaha inta badan dumarka isku qurxiyaan badda unbaa laga soo saaraa. Saa darteed baad shay kastood isku qurxinaysaanna baddaa laga soo bixiyaa. Watara alfulka, doomihii baad arkaysaa, fiihi fi lbaxri, badda dhexdooda, mawaakhira inay dhex jeexayaan fulkigii iyo doomihii waaweynaa iyo maraakiibtii saasay u dul sabaynayaan. Markab baa la samaynaa, markaasuu baddu dhex soconaya. Waa adduun buu wadaa, intaasoo malaayiin oo gawaari ah, intaasoo tan oo sonkor ah, intaasoo tan oo saliid ah, intaasoo tan oo waxa ah, ma degaayo. Intaasi waa nimco Ilaahay subxaana wa tacaala. Intaa Ilaahay baa noogu talagalay. Watara alfulka fiihi mawaakhira, badihii bay dhex jeexayaan, litabtaguu min fadlihi, fadligiisaad ugu doonataan inaad dalabtaan ood raadisaan fadligiisa. Intaad inta ka baxdo yood lacag qaadato, yaa waxaad tegaysaa waddan ilaa qaarad kale, waxbaad ka soo raraysaa, yaa kuu soo qaadi lahaa? Markabka haddii lagu soo saaro xagguu soo mari lahaa haddaynan badi jirin? Haddii Ilaahay sakhirin subxaana wa tacaala, hadduusan Ilaahay saa noo yeelin, yaana siin lahaa? Jawaabtu waa ma jirto. Saa darteed buu Ilaah yidhi walacallakum tashkuruuna, inaad shukrisaan baan mudan tihiin. Wixii noo keeneen maraakiibta yaan Ilaahay macaasidiisu isticmaalnaa, tii baan ku boodboodnaa, tii baan macaasi ku samaynaa, tii baan Ilaahay ugu mahad celinaynin. Saa ha yeelina. Walacallakum waxaad mudan tihiin dadow tashkuruuna inaad shukrisaan ood Ilaahay u mahad celisaan ood Rabbi u mahadnaqdaan. Yuuliju alleyla, habeenkii wuu geliyaa Ilaahay, fi nnahaari buu gelinayaa maalinta dhexdeeda, wa yuuliju annahaara, maalintiina fi leyli buu Ilaahay gelin saacaadka habeenka. Markaasaa kolna habeenku badanayaa, kolna maalintu ay badanaysaa, saacaadkoodii buu Alla isdhexgelin.
Wasakhara ashamsa, qoraxdii buu Ilaahay sakhiray, iyo waalqamara dayixii, kullun ku kastoo shamsadii qamarka ka mid ah yajri wuu socon, liajalin musaman, wakhti la magacaabay buu ku soconayaa. Daalikum kiina saa wax u kala maamulaya, habeenkii maalinta isdhex gelinaya, shamsadii qamarka idin saqiray, wakhti muddo go-an u qabtay. Allahu waa Allah, waa Alle, rabbukum waa Rabbigiin, lahu lmulku, mulki iyo maamul oo dhanna asaa iskale subxaana wa tacaala. Mulkiga asaguu u sugnaaday. Waaladiina tadcuuna, kuwa aad baryaysaan oo aad caabudaysaan, min duunihi sukadiisa, maa yamlikuuna, idin hanan maayaan oo ma awoodi karaan, min qitmiirin. Qitmiir, qitmiir lafta timirta marka la cuno waa laba mid, min naqiirna waa la tilmaamaa, qitmiirna waa la tilmaamaa. Liilin yar baa jira, wax yar oo cad oo dun u eg oo lafta timirta meesha duleelka duqda hoos ku taala, shaygaas xataa ma awoodi karaan, ma idin hanan karaan, ma idin samayn karaan. Sida wax laydinkugu sameeye fiiriya, sida Ilaah wax idinkugu qabtay fiiriya. Waxaanoo dhan oo meesha ku qoran, hal qof oo annaga naga mid ah oo su'aashay oo yidhi Ilaahayow bad baan u baahannahay, webi baan u baahannahay, malaay baan u baahannahay, biyaha badda macaan baan u baahannahay, doomiye baan u baahannahay, habeeni maalin baan u baahannahay, shamsi qamar baan u baahannahay, naguma jiro. Dhammaan Ilahay baa naxariistiisa noogu sameeyey subxaana wa tacaala. Inta aan weydiisanay, inta aanan weydiisan uuna siiyaa ka badan walaalayaal. Saa darteed buu Ilaah leeyahay, Ilaahay keyrkii yaad isku dagaalaysaan, keyrkiisaad caabudaysaan, keyrkiisaad aadaysaan, keyrkiisaad wax weydiisanaysaan, waxay hanan karaanna ma jiro. Waaladiina tadcuuna, kuwa aad baryaysaan ood caabudaysaan, min duunihi, asaga sukadiisa, maa yamlikuuna, idin hanan maayaan oo ma hanan karaan oo ma awoodi karaan, min qitmiirin, qitmiir jeexaa yariiska ah iyo liilinkaa yar ee timirta ku dhex sugan, xataa ma idin awoodi karaan timir weyn inay sameeyaan oo aad ka cuntaan, ood ku ramadaankii cuntaan, ood ku afurtaan, oo safar aad u qaadataan, iskabadaa qidmiirkaysan awoodi karinba. Yuuliju leyla, waa habeenka midka geliya Ilaahay, fi nahaari buu gelinayaa saacaadka nahaarka, wa yuuliju nahaara, maalintiina fi leyli buu Ilaahay gelinayaa habeenkii. Wasakhara ashamsa, qoraxdii buu sakhiray Ilaahay, qoraxdii ayuu idin saqiray, idinma diidayso, way idin laylisan tahay, way idin ogoshahay, waxaad doontaan baad ku qabsanaysaan. Subxii baa lasoo bixinayaa, halkaasay ka soo baxaysaa. Wajacalnaa siraajan wahaajan, waa faynuus if badan buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala, aad bay u iftiimaysaa. Hal maalin ma lagu weydiiyey gaaskii lagu daari lahaa? Waa ma jirto. Hal maalin ma lagu weydiiyey arrin noocaas oo kalea? Waa ma jirto. Hal maalin miyay shamso la'aan dhacday? Waa macquul inaana arkin oo daruur ay leedahay, laakiin shamso la'aan ma dhacday? Waa ma jirto. Maanta way soo habsaantay ma jirtaa? Waa ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala koonka nidaamka habkuu ugu talagalay isuu u socdo waa si cajiib badan. Markii habeenkii waa maalinta geliyaa, maalintiina habeenkii buu Alla gelin. Wasakhara ashamsa, shamsadii buu idiin sakhiray, iyo walqamara dayixii, dayixii waa kaasoo wuu iftiimaya, habeenkii buu soo baxayaa, dadku waxbay ku tilmaansanayaan. Shamsadii waa kaasaayo, mar allaala markay soo baxdo dhakhtar baa laga yaabaa inuu ku dhaho ord shamsada fadhiiso, cadceed baa daawo kuu ah. Imise qofood baa daawo loogu soo qoray qoraxda, markaasaa wadamadoodii intay qorax ku soo bixi weysay kasoo cararay waddamo kaloo qorax leh yimid, kuleel u baahan. Saa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala shamsada fallaaraha, waxyaabaha cadceedka kulaylka ka imaanaya waa wax jasadka u baahan. Beeruhu markay baxayaan qaar baa qoraxda ka maarmin. Mar allaala markaad dharka dhaqato qoraxdaadan ka maarmin. Xataa haddaad nashaafadda ee bahasha makiinadda dharka lagu dhaqay lagu qalajiye aad gelisa laftigeeda, cadceed baad u baahan tahay. Waa shay lagama maarmaan ah. Wasakhara shamsa, shamsadii buu Alla idiin sakhiray. Adiga maxaa Ilaahay u caasisay? Ku iftiimi maayo ku dhihi mayso. Caasi iyo mutiic, baari iyo faajir, gaal iyo muslim, ku diidan iyo ku ogol, dhammaan way usoo baxaysaa, way wada iftiiminaysaa, way ku wada intifaacayaan. Wasakhara shamsa waalqamar, heer waxaa la marayaa kahrabaayika iyo korontooyinka shamsada kuleylkeeda iyo cadceedeeda inta la kaydiyo habeenkii dadka loogu shido, heerkaasaa la taagan yahay. Wasakhara ashamsa waalqamar, intaasoo dhan inaan ka faa'iidaysano yuu Alla noogu talagalay subxaana wa tacaala. Kullun yajri, ku kasta oo shamsada iyo qamarka kamidana wuu socon, liajalin, Ajal buu ku soconayaa musaman la magacaabay. Laba macnoba waa suuragal. Ajashaa musamigee la magacaabay waa intay socodku ka dhammaysanayaan. 30 maalmood bay ku dhammaysataa shamsada, aan dhehe qamarka. Shamsaduna 360 maalmood bay ku dhammaysataa hal sano. Saa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid kasta ajal musamiya ugu talagalo, mar allaala markay wakhtigeedii dhammaysato oo ay socodkeedii dhammaysatay soo bilaabi haddana. Amase liajalin musaman waa intuu koonku ka qaraabayo oo loogu talagelayo inay baaba'aan. Ida ashamsu kuwirat, waa la duubayaa. Waida annujuumu nkadarat, xidiguna way soo quban buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Qamarka iyo shamsada iyo waxaasoo dhan wax ku intifaacaya ma laha. Faidaa bariqa albasar wa khasafa alqamar wa jumica ashamsu waalqamar, waa la jamcinayaa, khalaas, wax kaloo intifaacaya markaa ma laha. Saa darteed buu Ilaahay yidhi liajalin musaman bay ku socdaan. Daalikum allahu, kiinaasaa wax u maamulaya. Allahu waa Allah, Ilaahay waaye. Rabbukum, rabbigiin xaal uu yahay. Lahu lmulku, mulki asagaa iska leh. Lahu waxaa u sugnaaday Ilaahay almulku, mulkiga iyo maamulka. Qul illaahumma maalika almulk, mulkiga Allah hantay waaye, Allaha maamulka hantay waaye Ilaah subxaana wa tacaala. Saa darteed ayaa mulki iyo maamul axad la wadaaguusan jirin. Waaladiina tadacuuna, kuwa aad baryaysaan ama aad caabudaysaan oo dhagxaani, asnaam iyo looxyii, qoryo iyo amwaad iyo wax dhintay ah, min duunihi, asaso Ilaahay sukadiisa, maa yamlikuuna, idiin hanan maayaan oo ma idiin awoodi karaan, min qitmiirin, qitmiir wax la eg, wax yar oo jeexda timirta ah ama waxaa yaree ku dhex jira timirta ay idiin awoodi karaan ma laha. In tadacuuhum, haddaad u yeerataan, haddaad caabudaan, haddaad baridaan, haddaad u qaylisaan, laa yasmacuu, maqli maayaan, ducaa'akum, ducadiina. Dul istaaga maantao dhan ee asnaamta iyo axyaabaha aad markaa caabudaysaan, waxyaabaha aad caabudaysaan intaad dul istaagtaan qayliya maantao dhan, wax noo qabtaay, war wax noo taraay, sidaa dhaha. Haddii saas aad samaysaan ood qaylisaan, waxba idin qaban maayaan. Dadka qubuuraha ku jira ilaahyaha ka dhigta ee ayagana isku talagala in badan inay mtaqaanaa sameeyaan xaaladda noocaas ah, wax ay u qaban karaan ma jiro. Ilaah muxuu yidhi? Ayushrikuuna maa laa yakhluqu shay-an, waxaan wax abuuri karin miyay Ilaahay ugu sharig yeelayaan? Wahum yukhlaquuna, ayagaaba la abuuraaba, ayagaaba makhluuqiin ah oo Ilaahay khalqay subxaana wa tacaala. Walaa yastatiicuuna lahum nasran walaa anfusahum yansuruuna, ma awoodi karaan ayaga inay u hiiliyaan, xataa naftoodayba u gargaari karin. Kutiisaba gabay oo naftiis wax u tari karin oo naftiis wax u samayn karin, see idinka wax idinkugu tarayaa? Wain tadcuuhum ila alhudaa laa yattabicuukum, haddii loogu yeero hanuun idin raaci maayaan. Sawaa'un calaykum, waa isku mid, adacawtumuuhum am antum saamituun, haddaad u yeertaan iyo haddaad ka aamustaan. Ina aladiina tadcuuna min duuni illaah, kuwa aad caabudaysaan alla sukadiisa, cibaadun, waa addoomo, amhaalukum, idinkoo kale ah, ee fadcuuhum, u yeerta bal, falyastajiibuu lakum, ha idin ajiibaane. Bal u qayliya maantoo dhan, ha idin ajiibaan aan maqalne. Maantoo dhan bal wax weydiistaba, maantoo dhan qayla dhaamiya, maantoo dhan gacmaha u taagta. Fadcuuhum, u qayliya, falyastajiibuu lakum, ha idin ajiibaane aan aragne, in kuntum saadiqiina, haddaad tihiin kuwa run sheegaya. Asnaamiyo, qorax, qoryo, dhagxaan, Laata iyo Cuza, qoriba qoriga uu ka fiican yahay ayay ka samayn jireen ilaahyo. Markaasuu Ilaah yidhi: alahum arjulun, ma lugay leeyihiin? Ilaahyadan aad caabudaysiin lugama leeyihiin? Haabaa laga yaabaa inay dhahaan, soo maaha? Way lugay USA sameeyeen qalqalloocan. Markaasuu Ilaah yidhi: yamshuuna biha, ay ku socdaan. Lugo ay ku socdaan ma leeyihiin? Am lahum aydin, mase gacmay leeyihiin? Haabaa laga yaabaa inay dhahaan, gacmo fiiqfiiqan bay u sameeyeen. Yabdishuuna bihaa buu dhahay Ilaahay, ay wax ku qabsadaan. Waa ma jirto. Am lahum acyunun, ma indhay leeyihiin? Indho kuuskuusan bay u sameeyeen asnaamtooda. Indhaha inay haa dhahaan baa laga yaabaa. Yubsiruuna biha, ay wax ku arkayaan buu dhahay Ilaahay. Ma indha wax lagu arkaa? Am lahum aadaanun yasmacuuna bihaa, mase dhago wax lagu maqlay leeyihiin? Waa ma jirto. Qul idcuu shurakaa'akum, shurakadiina u yeerta, huma kiiduunii falaa tundiruun.
Ha ii kaadinine, ii makrifala. Taa waxay tilmaamaysaa haddaad u yeerataan ood baridaan ood u qaylo dhaamisaan oo maantao dhan aad albaabka u garaacdaan, ma idin ajiibayaan, ma idin maqlayaan, ma suuragelaysa inay idin maqlaan. In tadacuuhum, haddaad u yeerataan, laa yasmacuu, maqli maayaan, ducaa'akum, baryihiinii ducadiina. Walow samicuu, iska qadar xataa hadday maqlaan, xataa haddii ay maqlaan calaa sabiili tafriid laga dhigo, ma stajaabuu lakum, ma idin ajiibi karaan. Hee, inuu kusoo dhahaa ma jirto. Saa darteed baa inta biyooley iyo meelo kale qubuur la tago yaa la dhihi jiray: aawa shiiq, haddaad jiifatana kac, haddaad fadhiso istaag, haddaad istaagsan tahay soco, haddaad tan tan tahay tan noqo. Xaalad noocaas oo kale, hebel baa kuu jooga, heblaaya kuu joogto, tan ilmay rabtaa, kan kur baa haysa, tan ninkiibaa dhibay, kan derisaa dhibay, kan sixir baa lagu wareeriyey shiiqii. Markaasaa xarga lagu soo xirxiri jiray. Markaasuu Ilaah tilmaamayaa: in tadacuuhum, haddaad u qaylisaan oo aad baridaan ood u dhawaaqdaan, laa yasmacuu, maqli maayaan, ducaa'akum, ducadiina, walow samicuu, hadday maqlaan xataa, iska qadar xataa lacalla hadday maqlaan, maba maqlaayaane, ma stajaabuu lakum, idinma ajiibi karaan idinka. Hee, inay idinsoo dhahaana ha sugina. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, yakfuruuna, waxay ku kufrinayaan oo inkirayaan, bishirkikum, shirkigiina. War xaggee nagu caabudi jirteen? Naga taga, hana sheeganine. Xaggee isku aragnay? Goormee timaadeen? Goormee anagana caabudeen? Is-inkiraad baa dhacaysaa maalinta qiyaama marka la tago, qaarkood qaarka kale. Maalinta qiyaamana yakfuruuna, waxay ku kufrinayaan, bishirkikum, shirkigiina iyo gaalnimadiinay ku kufrinayaan. Walaa yunabi'uka, mana kuu waramaya rasuulkii Ilaahayow, mithlu khabiirin, khabiir oo kale. Macnaha sida Ilaahay uu kugu qabrayo mathalkiisa qof kugu qabrayo khabiir ah markaa ma jiro. Yaa ayuha annaasu dadow, yaa ayuha annaasu dadow, antum adinku alfuqaraa, kuwa faqiiriina ayaa tihiin. Dadow waad baahan tihiin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ilallaahi, Ilaahay xaggiisa ayaad markaa u baahan tihiin. Dadka oo dhan waa faqiiriin, waa dad baahi qaba, waa dad u baahan Ilaah subxaana wa tacaala. Yaa ayuha annaasu dadow, antum adinku alfuqaraa'u, kuwa fuqara ah ayaa tihiin, kuwa baahan ayaa tihiin, kuwa dhibaataysan ayaa tihiin, kuwa baahi qaba ayaa tihiin. Yaa loo baahan yahay? Ilallaahi, Ilaahay xaggiisa. Ninka taajirkay, ninka faqiirka ah, kan madaxa ah iyo kan madaxa loo yahay, kan xanuunsan iyo kan caafimaadka qaba, ka yar iyo ka weyn, dhammaan waa la baahi qabaa. Yaa ayuha annaasu dadow, antum adinku alfuqaraa'u, kuwa fuqaraa tihiin, kuwa baahan ayaa tihiinoo ilallaahi, Ilaahay xaggiisa u baahi qabaa. Wallaahu, Ilaahayna, huwa asagu alghaniyu, waa alla hodan ahoo taajir ah, alxamiidu, la mahdiyo. Ilaahay laakiin ma baahno, idinkaa baahan. Ilaahay waa hani subxaana wa tacaala. Xataa haddii aad kufrisaan, Ilaahay subxaana wa tacaala raalli idinkagama aha. Haddaad kufrisaan, Ilaahay hani buu idinkaya, wuu idinka kaaftoomaa. Watawallow wastakna Allah, way jeesteenoo diinta Allay ka jeesteen, Ilaahayna wuu ka kaaftoomay subxaana wa tacaala. Waayo wallaahu huwa alghaniyu alxamiid. Ilaahay hani waayo, tanaad ah oo taajir ah oo hani ah oo kaaftooma, xataa addoommada cibaadadooda waa ka kaaftoomaa. Dadkoo dhan hadday Ilaahay caabudaan oo ay Ilaahay cibaadasa u sameeyaan oo ay yeeshaan qofka ugu taqwo badan sida Nebi Moxamed qalbigiisa oo kale, Ilaahay mulkigiisa waxba ku siyaadin maayo, daatadiisuu taajir u yahay. Haddana hadday dhammaan caasiyaan dadka oo ay yeeshaan ninka ugu faajirsan sida shaydaanka oo kale qalbigiisa, Ilaahay mulkigiisa waxba ka nusqaami maayo subxaana wa tacaala. Ilaahay waa hani, wallaahu huwa alghaniyu alxamiid oo la mahadiyo. In yashaa, haddii uu doono, yudhibkum, ilaah wuu idinla tegayaa, waya'ti, wuxuu la imaanayaa, bikhalqin, abuur oo jadiidin cusub, abuur cusub ayuu Ilaahay la imaanayaa. Wamaa daalika, arrintaana ma aha, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, bicasiizin, mid ku adag inuu dhammaantiin inuu idin baabi'iyo, uu idin halaago, uu meesha idinka qaado, uu abuur cusub Ilaahay la yimaado. Kuma cusba, kuma adka, macnaha kuma cusla oo ma aha miduusan awoodi karin subxaana wa tacaala. In yashaa, haddii uu doono, yudhibkum, ilaa wuu idinla tegayaa, Waa idin baabi'inayaa, waa idin qaadayaa. Waya'ti wuxuu la imaanayaa bikhalqin abuur, abuurkaasoo jadiidin cusub. Wamaa daalika arrintaana ma aha cala Allaahi Ilaahay dushiisa bicasiizin mid ku adag ma aha. Arrintaana Ilaahay kuma cusla subxaanahu wa tacaala, mana ku adka bacdamay sidaa tahay. Mar walba cibaadada aad samaysaanna idinkay idin anfacaysaa, macaasida iyo xumaanta aad gashaanna idinkay idin dhibaysaa. Macnaha waa sidaa ee macaasi aad samaysana Ilaahay dhibi mayso, cibaado badan aad samayseenna Ilaahay waxba u kordhin mayso subxaanahu wa tacaala. Waxay la mid tahay wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum huma laa yakunuu amhaalakum. Haddaad jeesataan ood xaqa nacdaan oo diinta aad ka leexataan oo aad noqotaan dad amarka Ilaahay diida, wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum, qoom aan idinka ahayn buu Alla idinku bedelanayaa, huma laa yakunuu amhaalakum, idinkoo kalena maba noqonayaanba subxaana wa tacaala. Saasuu markaa tilmaamay. Walaa taziru ma xambaarto waasiratun naf dembowday wisra ukhraa naf kale dembigeeda. Naf dembi gashay oo culays wadata oo wisri iyo culays dusha ka saaran yahay oo qiyaamihii timid, ma xambaarto naf dembowday naf kale dembigeeda. Walaa taziru ma xambaaraysa waasiratun naf dembowday wisra ukhraa naf kale dembigeeda. Wa in tadcu hadday u yeerato muthqalatun tullu cusleeyey oo dembi lagu cusleeyey ilaa ximlihaa ximligeeda iyo culayska duudka u saaran, hadday cid u wacto si loola xambaaro, laa yuxmal la xambaari maayo oo la qaadi maayo minhu ximligaa culayskaa xaggiisa shay-un shay laga qaadayaye ma jiro qofkay u wacatay, walow kaana haba ahaado daa qurbaa mid qaraabo u saaxiib ahe, qof dhowaasho u saaxiib ahba ha ahaadee, qof culays ku saaran kaa qaadaya maalinta qiyaamo ma jiro. Innamaa tundiru waxaad u digi aladiina kuwa yakhshawna cabsanaya rabbahum Rabbigood bilgaybi gayb asagoo ah oo wa aqaamu asalaata salaadana hagaajiyey. Waman tazakaa qofkii isdahira fa innamaa yatazakaa wuxuu isku tahiro isku nadiifiyey waa linafsihi nafsadiisa. Nafciga iyo wanaagga ka imaanaya zakinimada, dahirnaashada, macaasida uu ka tegey waxay intifaacaysaa waa naftiisa. Wa ila Allaahi Ilaahay xaggiisaana almasiiru laabadka iyo marjica iyo noqoshadu ay ahaatay. Qiyaama haddii la tago naf naf kale xambaaraysa ma laha, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala markii nalaga sheekeynayay: afara'ayta aladii tawallaa wa acطaa qaliila waakdaa acindahu cilmu algaybi fahuwa yaraa am lam yunabba' bima fii suxufi Muusa. Ma loo sheegin miya suxufta Muuse wixii ku qornaa wa Ibraahiima aladii wafaa? Maxaa ku qornaa? Kow, anlaa taziru waasiratun wisra ukhraa, naf dembowday inay naf kale dembigeeda xambaaraynin. Anlaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca, insaanku inuusan lahayn ilaa wuxuu shaqaystay maahane. Wa anna sacyahu sawfa yura, sacyigiisa iyo camalkiisana inuu dib damba markaa arki doono. Idan haddii aakhiro la tago, naf dembigeeda naf kale u xambaaraysa male. Qofka waa la kala ordaa sida Ilaahay qur-aankiisa aan ku soo marnay. Maalintaa haddii la gaaro, faidaa jaa'at isaaqa yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniih. Waayo qof kasta tiisaa haysata maalintaa. Nebiyaalkaa orahdooda waxay tahay: Ilaahayow ibixi, Ilaahayow ibadbaadi, Ilaahayow nafsii nafsii. Taa marka waxay tilmaamaysaa naf naf kale dembi ka xambaaraysa ma laha, naf naf kale wax ka qaadaysaa ma laha, naf naf kale usoo gurmanaysa ma laha. Xaaladaasoo dhan waxay cabiraysaa maalinta qiyaamo qof kasta inuu keligiis yahay. Qof qof kale wax ka xambaarayaa ma jiro, qof qof kale usoo gurmanaya ma laha, qof inta qof kale intuu u waco dembigiisa wax kala qaadayaaye ma laha. Saa darteed buu Ilaahay qur'aanka ku tilmaamay subxaana wa tacaala gobolkood inay dhihi jireen: wa qaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu ittabicuu sabiilana, jidkeena soo raaca, jidkeena xumaanta soo raacay gaaladu muslimiinta ku dhihi jireen. Walnaxmil khataayaakum, gefkiina anagaa qaadayne, wax allaala wixii qiyaamo laydiin qabsanayo annakaa xambaarayna. Qur-aankay noogu imaan doontaa. Walnaxmil khataayaakum Wamaa hum bixaamiliina, mana ahan buu dhahay Ilaahay kuwa ka xambaaraya min khataayaahum gafafkooda min shayin, inahum lakaadibuun, beenaalayaal waaye, beentood waaye. Aayadda ku xigta wuxuu Ilaah ku yidhi walayaxmilunna afqaalahum wa afqaalan maca afqaalihim, way xambaarayaan culeysyaalkooda iyo culeysyaalo kaloo culeysyaalkooda micigooda ahaaday. Walayus'alunna yowma alqiyaamati camaa kaanuu yaftaruun, maalinta qiyaamana waxay been abuuranayeen waa la su'aalayaa. Walaa yaxmilunna afqaalahum wa afqaalan maca afqaalihim, maxaa loola jeedaa? Waxaa laga wadaa haddii dembigaagii adiga aada xambaaratay, macaasii xumaan aad dadka bartay, waxaan fiicnayn aad dadka u sheegtay sameeyeen, dembigii ay sameeyeen oo kale yaa dusha lagaa saaraa, koodana ma laga nusqaaminayo, intooday haystaan intii in la eg a lagu saaraa. Sida qofka wanaagga jideeyey ee fiicnaanta looga dayday intii ku dayatay ajirkooda oo kale la siinaayo, ayagoon kuwooda la nusqaaminaynin. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi walaa tasiru, ma xambaarayso waasiratun naf dembowday wisra ukhraa, naf kale dembigeeda. Wa in tadcu hadday u wacato mudqalatun tullu cusleeyey ilaa ximlihaa, ximligeedii wixii lagu xambaaray ee dusha laga saaray dembi lagu cusleeyey, laa yuxmal laga xambaari maayo lagana qaadi maayo minhu culayskaa dembiga xaggiisa shay-un, walow kaana haba ahaada midkay u wacatay daa qurbaa, qaraabo mid u saaxiib ah, waa ka ordayaa. Qaraabo mid u saaxiiba ha ahaadee waa ka ordayaa buu dhahay Ilaahay. Inamaa tundiru aladiina, kuwii ayaad u digaysaa, inamaa in kalmee tundiru waxa waana qaatoo digniinta aad u digta qaadanaya aladiina yakhshawna rabbahum, waxaad u digaysaa rasuulkii Allow oo digniintaasi ku intifaacaya oo ku waanoobaya aladiina yakhshawna rabbahum, kuwa Rabbigood ka baqay bilgaybi. Ilaahay weligii lama arkin, waa gayb, haddana in la rumeeyaa waajib ah. Adduunka inta la jooga lama arko. Laa tudrikhu alabsaar wahuwa yudriku alabsaar wahuwa allatiifu alkhabiir. Araggu ma haleelo. Si kasta haddaad u khiyaali u samayso oo aad isku dayda inaad ogaato oo aad isku dayda inaad saarto oo aad soo saarto, ma suuragelayso. Xaaskaaga iyo dareenkaaga wuxuu keeni karo Ilaahay maba aha subxaana wa tacaala. Oo wa aqaamu salaata, salaadana hagaajiyey. Waman tazakaa, qofkii isdahira xumaan iyo dembi macaasi iska dahiro isnadiifiya, fa inamaa yatazakaa, wuxuu isku dahiray waa linafsihi, nafsadiisa, naftiisunbuu dahiray. Nafciga ka imaanaya dahirka asaa iskale. Wa ila Allahi, Ilaahay xaggiisa almasiiru, laabadkii marjicu ahaaday. Meesha loo noqonayo waa Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Meesha loo laabanayo waa Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Meesha masiirkii xaqiiqda dhabtay ahaanaysana waa Ilaahay xaggiisa. Wamaa yastawii, ma eka albaxraani labada badood, haadaa midkani cadbun waa mid macaan, furaatun aad u mac, saa'iqun soconayo wadmaaya sharaabuhu cabitaankiisa. Wa haadaa kanina milxun waa cusbo, ujaajun oo markaa qaraar, kana cusbo qaraar waaye buu yidhi Ilaahay. Wa min kullin ku kastoo labadii badood ka mid ah ta'kuluuna waxaad ka cuntaan laxman hilib tariyan oo cusub ama mataqaana macaan, waa malaay. Wa tastakhrijuuna waxaad kala soo baxdaan xilyatan qurux talbasuunaha aada labisanaysaan ad xirataan. Wa tara alfulka doomihii baad arkaysaa fiihi badihii dhexdooda mawaakhira inay ku soconayaan oo ay goynayaan ama ay jeexayaan, litabtaguu saad u dalabtaan ood u raadisaan min fadlihi fadligiisa, walacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna inaad mahadcelisaan oo shukrisaan. Yuuliju wuu geliyaa Ilaahay alleyla habeenkii ayuu fi nahaari maalintii geliyaa, wa yuuliju nahaara maalintiina fi leyli ama fii saacaati leyl buu markaa gelin, markaasaa marba mid yaraana midna badana. Wasakhara ashamsa qoraxdii buu Ilaahay idiin sakhiray, iyo waalqamara dayixii, kullun ku kastoo shamsadii qamarka ka mid ahna yajri waa kii soconaya liajalin ajal buu ku socon iyo waqti musaman la magacaaboo la madaleeyey. Daalikum kiina Allahu Ilaahay waaye, rabbukum waa Rabbigiin, ama rabbukum Rabbigiin xaal uu yahay. Lahu lmulku mulki iyo maamul baa u sugnaaday, lahu ilaa waxaa u sugnaaday almulku hanashada iyo maamulka. Waaladiina kuwa tadacuuna aad baryaysaan oo tuugaysaan min duunihi asaga sukadiisana maa yamlikuuna ma idiin hanan karaan oo ma awoodi karaan oo ma hanan karaan min qitmiirin qitmiir xaggeeda, timirta waxa yar ee markaa ku dhex jira. In tadacuuhum haddaad u yeerataan laa yasmacuu maqli maayaan Ducaa'akum ducadiina haddaad baridaan, haddaad cibaad, haddaad caabudaan, haddaad u qaylisaan, laa yasmacuu ducaa'akum, ducadiina maqli maayaan. Walow samicuu, haddiise ay maqlaanna, ma stajaabuu lakum, maba idin ajiibi karaanba, ma idiin soo ajiibi karaan. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, yakfuruuna, waxay ku kufrinayaan, bishirkikum, shirkigiina way beeninayaan, macnaha way inkirayaan shirkiga aad maanta ilaa ula samayseen. Walaa yunabi'uka, mana kuu warami maayo, mithlu khabiirin, khabiir oo kale. Yaa ayuha nnaasu dadow, antum adinku alfuqaraa'u, kuwa baahan baa tihiinoo, ilallaahi, ilahay xaggiisa u baahi qaba. Wallaahu ilaahayna huwa alghaniyu, waa alla hodan ahoo taajir ah, alxamiidu ee la mahdiyo. In yasha, haddii uu doono, yudhibkum, wuu idinla tegaa Ilaahay. Ilaahay hadduu rabo waa idin qaadanayaa. Waya'ti, wuxuu la imaanayaa, bikhalqin, abuur, jadiidin ee cusub. Wamaa daalika, arrintaana ma aha, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, bicasiizin, mid ku adag. Walaa tasiru, ma xambaarta, waasiratu, naf dambowday, wisra ukhraa, naf kale dembigeeda. Wa in tadcu, hadday u qaylisato oo ay u yeerato, muthqalatun, mid la cusleeyo, dembi lagu cusleeyey oo dhabarka inta laga saaray rabta in lagala qaybsadoo lagala qaado qayb ka mid ah, ilaa ximlihaa, ximligeeda iyo waxay xambaarsan tahay iyo dembigeeda xaggiisa hadday ugu yeerato cid si looga qaado, laa yuxmal, la xambaari maayo, laga qaadi maayo, minhu xaggiisa shay-un, shay laga qaadi maayo. Iska daa dhammaan ama nuse, qayb xataa laga qaadi maayo in yar. Walow kaana, haba ahaado kan ay u yeeratay, daa qurbaa, mid qaraabo saaxiib ah, ku fogoo shisheeya iska daa, midka dhowaasha iyo dhowaasho u saaxiiba hadday u wacato ka qaadi maayo. Inamaa tundiru aladiina, inamaa in kala meehe, tundiru, waxaad u digi rasuulkii Ilaahayow, aladiina yakhshawna rabbahum. Markaad u digto digniintaada waxay anfacaysaa oo qaadanayaan aladiina yakhshawna rabbahum, kuwa Rabbigood ka cabsanaya, bilgaybi, hayb asagoo wa aqaamu asalaata, salaada toosinaya, hagaajiyey. Waman tasakaa, qofkii isdahiray oo isnadiifiyey oo xaqa qaatay oo wasaqdii iyo daniskii iyo macaasidii iska ilaaliyey, isdahiray, fa inamaa yatasakaa, in kale mee wuxuu isku tahiray uu u tahirsanaaday waa linafsihi, nafsadiisa. Wa ila Allahi, Ilaahay xaggiisa, almasiiru, marjaca iyo laabashada iyo noqoshadu ay ahaatay. Wamaa yastawi alacmaa waalbasiiru wala aldulumaatu wala alnuuru wala aldillu wala alxaruuru. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala.